Sidaa rabtaa aqliyadaas meesha ka shaqaynayso ma fahamsani aniga. Inaad reer dhan oo uqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo magara aqoon-yahankoodii oo shiraya aad madaafiic kor keento oo bug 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 ku siiso. Adeero, dee haddaa adigu mas jeclaan lahayd Soomaaliya inay technica kugu soo oo qasab lagu keeno? Ma jeclaan lahayd kaarayaal iyo haddii maanta, hadda maanta fiiri, Turkiga wuxuuna siiyey shan diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaco wax duqeeya. Shan diyaaradood buuna siiyey.
Ma ka baxday?
Garanaysaa, waxaa loo tababarayaa nimankii wad ii kaada hadda maanta dhan baa hadlaysa ku dhegaysanaya, heedki maa ku gaaray? Maxaa qaldan?
Anigu ma Dhulbaanta hor fadhiya, Abgaal bay hor fadhiya.
Hadda ii maya, ii kaada hadda. Waayahay, dhegay. Shan nin baa la tababarayaa oo loo tababarayaa inay baylodyo noqdaan. Diyaaradihii already waa naloo saxiixay in la siiyey, dadkii noo wadi lahay baa hadda la tababaraya, Turkiga lagu tababaraya. Ma garat? Marka haddaan diyaaradaha soo qaadano kugu rushayno, okay miya? Ilaan shalay waa carartay.
Samaroonti waxa ii soo qoray.
Waa maya.
Ay, ku soo.
Okay, waxaan kaa rabaa marka, aniga sidaydaba cid uma ihi hebelow hebelow iyo hebelow ma aqaan. Aniga Hawiye qaan baa lay dhahaa, halkaas baan galaa. Salmaan Khan iyo Ajay iyo Cobra iyo balaayadaasaan istirsanaa oo waxa weye nin meelahaas galaana Hindiyaan ahay. Xataa Caydiidoo ka hadlaya waa arkay, waaba Hindi qaanaa naaba. Markaasay ii saxmatay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka niyahow dulmiga
Waa Alhaashimiy iyo Alkhane, waa caadi, aniga dhibaatay kuma haysee. Adoo haddaan Haashimkii gubanay. Aduu Carabta waad ii diidan tahay.
Ma kuu diidani, gal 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 Carab.
Bal iyagu kaase anoo inaan laadheeray waxaan kuu sheegaya, anigu kuguma mashquulin imika khaankaaga, laakiin adigu Sheekh Isxaaqayga iyo Albinahaashinkayga waad ku mashquulaysaa, meel la kala laandheerisnayn.
Day day, mid baan kuu sheegayaa anigu.
Soo dhigta hadalka.
Anigu Ii kaada hadda, u kaada hadda, maba sugaysid be, waa iga qasaysaa mar walba.
Weli hadalkaaga sugay.
Waxaa isleedaha mashquuli, hadalka ka bedel.
Hayo, adduunka waxaan ugu necabahay, adduunka waxaan ugu necabahay, anu waxaan jeclay nin qabiili ah kusoo hor fadhiista, laakiin nin qof u hadlaaya adduunkaan ugu necabahay.
Hiidkaan ku gaaray hadde. Qofku markuu hiidka gaaro waxaa lagu garaa hehe. War anigu waxaan ka hadlayaa qadiyad guud oo Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Fiiri, Somaliland baa u hadlaysaa, Soomaaliya u hadlayaa, ma garat? Ha, anigu Somaliland waxa la yidhahda ma aqoonsani, mana aqoonsan karo. Dir iyo waxaas waa jiraan, laakiin maamul goboleed baa anigu adiga ku aqoonsanahay. Biilka sidan Puntland u siiyaan adiga kuu siiyaa. Qof waxaa tahay jeebkeyga ku nool.
Okay, ma ka baxday iminka? Sidii dowladooda hadli karnaa, ma ka baxday marka? Bal soo dhig hadalka.
Dowladaa tahay marka adiga dowlad.
Horta hadalka soo dhig waaye, bal hadalka soo dhigu.
Ee aan dhiga haddee, iga sugay, ha suga de. Waxa la yidhi nin war sugin waran ma sugaa la yidhi. Nin adkaysi yarida maanta dhana igu daldalmayso, waxaa rabta iskaga dheysa ma waana juuq intaasa saasaan ku ahay, waa ku aamusnaay. Aamus markaaga, aamus, ha qeylin markaan kuu soo dhiga arag. Fiiri, Dhulbahante niyahu, dadkaasi waxay dhaheen annagu waa tashanaynaa dhulkeena, Khaatumo State baa nala dhahaa. Calan bay samaysteen, maamul bay samaysteen, madaxweyne ku dhawaaqeen. Waxa weeye qasabkan iyo sandullahani adeero ma shaqaynaayo. Ummadda Soomaaliyeedna inta waxgalka ah yaa intii dee wax idinka raadinaysa oo yaa wax ma sheegayo, laakiin dadka Soomaaliyeed inta waxgalka ah, wallaahi wabilaahi tala, Khaatumo waa taageersan yahay. Runtaan kuu sheega aniga, xaqiiqadan kuu sheegaya. Annaga Soomaa Hawiye ma nahay, Hawiye Daarood waa jiraan in xifaaltan ka dhexeeyo. Markii xifaaltan ka dhexeeyo annaga waa is garanaynaa, waa isxabad naqaanaa, laakiin marka ay noqoto in la dulmiyo ayagoo calankii Soomaaliya hugsan, waa u hiilinayaa. Waa walaalkay, waa igu diin, waa igu dhaqan, waa igu ma garanaysaa, waa i ogol yahay. Xasan Sheekh buu ogol yahay inuu xukumo, ma garanaysa? Adigana waxaa rabtaa inaad xoog ku xukunto. Yaa kaa yeelay marka? Taas weeye midda la diidan yahay. Isa Dhulbaanta duulaan kuma ahan, Isaaq kuma ahan duulaan. Dhulkiisuu rabaa inuu u tashto, dhulkiisuu rabaa inuu maamusho, laakiin duulaan inta kugu soo duulaama Hargeysa iyo Burco inuu kugu dulmiyo iyo Berbera ma rabyo. Anaa hadda kuu sheegaaye. Marka adigaa duulaana, waxa duulaanka ani waa adiga. Marka adigiyaan ku leenahay war joog meeshaan, ha ku duulin. Haddaad rabto nimanka inaad xukunto, si siyaasadeed uga dhamayso. Shalaba waa ka dhamaysata, soo maha? Ka dhamayso. Waxaad tiraa walaalow, waxaan yeelo intaana rabaa, kaale aan wax wada qaybsano si heer magaalnimo uga. Laakiin ayadoo lagu jeedo bo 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 Tiknikaan kula dhacaya. War dee lagaa yeeli mayo, caalamkaan kaa yeelayn, anigaan kaa yeelaynin, ummadda Soomaaliyeed inteeda kalean kaa yeelayn, waana kaaga baxay. Kusoo dhawow.
Waay, haddii siyaasadda aa wax ka taqaano ama hadal aa xejisanayso, sida sharafta ku jirto ee karaamada ku jirto ee kuu dhegaysanaya marna kaaga soo dhex gelin waa inay dhegaysto. Horta mid waan kugu hambalyeynayaa iyo waxaan kugu hambalyeynayaa intaa reer waqooyiga ku jirtay hadalkaaga perfect buu noqday, because of anigu dhaqanada waa kala aqaanaayo. Waagii markaa cusbayd waa kula kaftamaya, waagii markaa cusbayd aryaa bacuurta cuurka weyn leh xay tiri ayaad odhan jirtay. Maanta waa ku farxsanaya adigoo saasa inaa afkii Dhulbahante ku hadasho, waa ku qanacsanaya anugu, because of iyagaa heerkaasi dhigay. Waana niman awowiyaday ah, anigu awow aanu ahay, aan jeclahay, hadal yaqaana, aanu aad iskugu dhownahay, siyaasadda wax ka yaqaana. Siyaasadda Soomaaliyana maanta way og yihiin heerkii ka taagan yihiin. Waxay og yihiin in Abgaal intay Majeerteen ku danaysatay. Balaag siyaasaddan anu kuu sheegaya, adigu malaha siyaasadda Soomaaliya lama socotide, oo weliba nin Mareexaana ay ka raaceen, oo weliba guushiisa uu isagu gacanta u geliyey, uu Majeerteen barida dhulka ugu dhuftay oo dabeetana ogaadeen waddankaba aan deganayn uu Soomaaliya dhexdeeda geeyey. Horta siyaasad taasaa la yidhaha, Cabdullaahi, siyaasadda waxba kama garanaysidee. Dhulbaantana anaa hadda kuu sheegaye, anigu waxa iiga fiican intuu i odhanayo, aniga shakhsiyan baa imika kuu sheegaya, intuu Soomaaliya wax ka doonanayo hartida Puntland ama Somaliland inuu mid u go'a u dhaanta, labadaa inuu mid u go'o ayaa u dhaanta. Cashuurahooda toos bay u qaataan, cid dowladooda wax soo siisa iyo bajad wax lasoo siiyaana ma jirto. Adiga haddii ay kula tahay bajad baa wax la siiyaa, bajedka Muqdisho Muqdishu ku kooban yahay. Malaa waxa lagaa dhaadhiciye waxa lagu kaftamo ee aan siyaasadda ahayn. Haddaan kuu sheegaya, bajedka Muqdisho, cashuurta Muqdisho, Muqdisho kama baxdo. Waxaad soo fiirisa, anaa hadda meel kuu diraayo, anaa hadda meel kuu diraayo, waa siyaasaddaada wax ka taqaano. Waxaan kuu dirayaa wasaaradda maaliyadda tag, waxaad tagtaa sida sanadkii loo bahaleeyey maaliyaddu halkay ku baxayso, dabeetana magaalada Muqdisho waa ka helaysaa. Ta Hirshabeellana Hirshabeellay ku baxdaa, ta Galmudugna ta Galmudug bay ku baxdaa. Somalilandna anaa hadda kuu sheegaya, waxa inta badan gorgortanku uu ka yimaadaa waxa weeyaan adduunyada dawarsiga loo tago. Africa oo dhan baana adduunyada ka dawarsata. Anaa hadda run kuu sheegaya, adoo Soomaaliya matalaya oo calanka shanta xidig la matalaya ayaa adiga laftigaagu soo adduunyada loogaga dawaraa. Soomaalina maanta lacag ay siiso maamul goboleedo ama aniga igu yeedhato maba hayso runtii. Haddaa aqoon iyo siyaasad aad fahmayso wey. Aniga taydaa iga badan. Aniga shalay toole iska daa, adigu imika waabad cusubtay madaxtinimada ee Farmaajo oo meel walba iga xidhxidhay ayaa dekadeyda markaan fureen DP World lagu baalaynaya la qayli adduunyadoo dhani. DP World baa Berbere la keenayaa bajedkaba. Haddaana kuu sheegayaa, Somaliland way degaysaa, waxbana uma baahnaa. 30 yearsna waxay ku noolayd lacagteeday ahayd, dhaqaalaheeda ahayd. Wasaaradda maaliyadda Somaliland oo iminka gacantaan ku haya maaliyaddii sanadka inta soo gasha sanad walba, maaliyadda inta lagu qiyaaso gacantaan ku haya. Wax Soomaaliya ka soo galaa oo ku qoran sanadkii haba yaraatee ma jirto. Haddii aad hayso waad ila wadaagaysaa. Su-aashan ku weydiin wey, xaggee ka soo gashaa? Ma wasiirka maaliyadda annaga nagu soo xidha? Bangigay ka soo dhacdo? Waxaan bara bugaantada le haddii ay tahay dee waad fashilmi doontaa. Okay, waxaan kaaga tegayaa ta 30-ka sanno iyo waxaan ku maqannahay maanta. Mar haddii qofka Soomaaliga oonu airportkayga ka soo degi karayn, xuduuddayda hadday xidhan tahay, anugu shicibkaygu ay isku aqoonsan yihiin inay Somalilander yihiin, waxa iga maqan waa maxay? Dee waa adduunyada ku dhawaaqdo uun, amaba waxaan la yidhaahdo adduunka oo la geeyo uun inaan ka mid ahay waddamada jira adduunka, part of inaan ahay uun waddamada adduunka ka jira. Waa that's it. Iyo baasaboor inaan yeesho, wax kaloo igala maqanya ma jirto. Aqoonsiga laguu sheegayo iyo waxaan dadka lagu xuuqiyo anaa hadda kuu sheegayba is easy. Anu horta waan dhismay. Eeg, waddamo waxaa jira iga dambeeyey oo qaatay oon weli dhismin. Anaa mid imika tusaale kugu soo qaadanaya. Horta anigu alxamdulillah waxaan ku nidhahnaa Ilaahay baa muslim naga dhigayo.
Adduunyada waddamada qaar gaalaa lagu gooyay. Anigu alxamdulilah waxaan ku leenahay Ilaahay muslimka naga dhigay, nabadna siiyey, nimcana siiyey. Idinkana waa idinku ducaynaa inuu nabad idin siiyo. De maanta waaba nimanka waaba iska saarteenba argagixisada ahayd. Maanta anigu kuguma dhegani, ninka igu dhegan waa adiga. Haddaanan dhismin, haddaanan waddan ahayn, ninka iga cabaadaya waa adiga. Ninka mar walba ileh ee Soomaali waa isku jirtaa waa adiga. Soomaalinimo haddaad doonayso, su'aal baan ku weydiinayaaye, su'aasha si fiican uga jawaab. Calanka buluugga ah ee dushaada saaran een anigu bedelay kalarkiisa, maamul goboleedada ka bax, shan buu ahaa xidigta ku taalla, saddex waa maqan yihiin. Ma keeni kartaa? Somaliland iyadaa toos u imanayse, saddexda ma keeni kartaa? Haddaa su'aashaas iiga jawaabto, Somaliland oo dhan waa qancin kartaa. Anaa hadda kuu sheegaya, su'aasha haddaad iiga jawaabto, Somaliland shicibkeeda, dhalinyarteeda, mid walba waad qancin kartaa. Saddexdii kale ma keeni kartaa ee xidigtu ku taallay calankan idinka dullusha? Waa kaaga baxay.
Waayahay, haddaba sidaan kuu dhegaystay ee sharafta badan ee hal daqiiqa xataa aanan kaa soo gelin, hadda waxaa hadlaysay 15 daqiiqa hadlaysay. I dhegayso marka.
Siida.
Waxaan rabaa horta su-aashaadii aan ku horeynayaa. Su-aasha ay weydoodo, saddex baa maqane, ma keeni kartaa?
Mid horena way ka horreysaa, kala ilaabi su'aalaha.
Waa Jabuuti, waa Ogaadeeni, meesha dd Soomaaliya iyo ismaamulka meesha la baxday iyo meeshii kale Gaarisa. Horta mid baan kuu sheegayaahe.
Cabdullaahi iyo walaalkaa la soco, waa Jabuuti, NFD iyo Soomaali Galbeed.
Okay, marka meeshas waxaa weeye adiga oo Soomaali ah oo jamhuuriyadda sevenka ku jira ayay nimankaasi dowlado kale baasaboorkood siteen. Horta waa Soomaali, dad Soomaaliyeed weeye, isku luuqad aan nahay, isku qabaa'il aan nahay. Isaaq baa dega, Hawiyaa dega, Daaroodaa dega, cid Digir iyo Miriflaa dega, meel kasta. Laakiin juqraafiga ay ku jiraan ama juqraafi locationka waxa loo yaqaano ayaa ah dowlad kale ku dhex yaalla. Taasna waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo si usoo noqon lahaayeen. Hadday dadku doonayaan inay dadka meeshaas degan bay ku xiran tahay. Hadday Soomaali rabaan inay la midoobaan, hadday rabaan in ma garanaysaba dowladda marka Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Rabitaankooda. Dadkan waana rabaan inay adduunka u sheegaan, ay dhahaan dadkan waana rabaan, waana dadkeeni, isku isiraanahay inay dhahaan. Taasaa laga rabaa. Laakiin adiga oo Isaaq ah baa doonaya inaad jamhuuriyad keligaa noqotid. Gudub biisir kuma rabo. Yaaba horta kula dega Dhulbahantii, Warsangeli iyo waxa kula dega xoogaa Gudabiirsi ah ama Samaroon saa u taqaano. Cid kaloo kula degta ma sheegi kartaa? Waa maya. Intiina maanta kuma rabaan, saddexdaasi kuma rabaan. Marka jamhuuriyad ma Isaaq baa noqonaya? Waa qodob. Baasaboorka 30-ka sano wax allaala waxaa u suubseen. Mar Carab aa sheegataan, mar aad lafo bahalkii inta kusoo ridaan aad tirahdaan waa kana lafahan baa naloo geystay, ood meel kasta geysaan oo cid idinku aqoonsato la waayey. Mar aad ma garanaysaa iskuulle iyo anigu hadda wax saas sii dhimaya aad furtaan, mar aad haddii Alla ku idmayo gaal keentaan, mar aad islaan maar garanaysaa kiniisad ka shaqayn jirta aad keentaan. Wuxuu waa idin shaqayn waaye. Waxaa hadda afkaada ka maqlayay Farmaajo meel kasta waa naga xiray, meel kasta Farmaajo waa naga xiray, dd bolwolna waa dhisanay. Waaya, Puntland way dhistay airportka Puntland, ayadaa dhistay, dd aa dhistay. Waa qodob. Canshuuraa laga qaadaa. Waxaa tiri sida lagu siiyo lacagta Somaliland ii cadday baa tiri. Beesha caalamka ama international communityga qolada loo yaqaano ayaa waxay bixisaa fund once a year ah. Waxaa loogu talagalay in loo qaybiyo maamul goboleedyada. Sanadkiiba lacag bay qaataan. Ma ahan dowladda Soomaaliya iyo canshuurta Muqdisho in laga bixiyo, maadaama dowladdii Soomaaliya ee centraalka aad burburtay, dowlad xoog badan aysan jirin. Laakiin state name, name of state waxa la dhaho uu jiro oo canshuurna Puntland laga qaadin, Koonfur Galbeedna canshuur ayna keenin, Oo nin walba gobolkiisa oo canshuur qaado oo dadkii kale aamin baxay. Haddana waxaa jirta caalamka lacagoo nagu caawiyo. Lacagtaas ayaa lagu bixiyaa. Maamul kaste bishii wuxuu leeyahay budget oo leeyahay. Ajandaha ayayna ku jirtaa baarlamaanka ama miisaaniyadda ajandaheeda ku jirtaa. Taasna waa kuu sheegayaa, waa beesha caalamka. Xaggee soo martaa process ahaan? Dowladda dhexe soo martaa, ayadoon warqadda wasiirka maaliyadda saxiixin oo ra'iisul wasaaruhu saxiixin oo madaxweynuhu saxiixinne, Somaliland lagama deji karo, Puntland lagama deji karo, ma garanaysaa, Galmudug lagama deji karo, Hirshabeellena ma qaadan karto, iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taasaad lamid tahay. Ayaa horeento waxaan hadda ku dhegaysan karaa Muuse Bixiyo dhahaya budgetkii aan xaqa u lahayn ee caalamku noogu talagalay waa nala ka joojiyey marka Farmaajo haystay. Isagaa afkiisa dhahaya, aan kuu shidi karaa. Waa qodob. Waxaan rabaa marka aniga Soomaali doon hay dhihin, adigu qabiil baa tahay, clan baa tahay, dadkii kalena heshiis lama ihid. Oo Soomaali maantay haddii vote la qaado oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, ii sheeg, Isaaq iyo Dhulbahanta heshiis ma aha, oo Warsangeli Isaaq heshiis maahan, oo kuma doonayaan. Haddii maanta vote la qaado oo la yidhaahdo Somaliland ma ogoshihiin, 80% waxaan hubaa inayna ku ogolayn, ayna ku rabin. In yar oo kula nool oo laga yaabaa inay magara oo wax siisiisaan ama aad dhasheen waa laga yaabaa, laakiin majority kuma rabaan. Sidoo kale nimankan gudubbiirsiga ah ee dirta aa isla tihiin ayaguna kuma rabaan, kuma doonayaan. Walaalow, marka ma qasab baa wax ku noqonaysaa? Xoog miyaa rabtaa inaad ku noqoto in ma garanaysaa lagugu aqoonsado? Ilaan beesha caalamka haddii aa waddantaa South Sudanba waa la aqoonsaday. Looma aqoonsado inay qabaa'il yihiin, waxaa loo aqoonsaday dad xaqudirra inay yihiin oo gebigood ay ka go'an tahay inay rabaan waddan inay noqdaan. Laakiin adiga maantay cid dadkii kula deganay ee deg ama juqraafi locationka ama Ingiriisku intuu kula gumaystay yaa kuma rabaan. Waxyaalaha la yaabka ah oo ceebta ah oo maaragta laga xishoodo oo dadka Somaliland ay ku hadlaan waxaa ka mid ah Ingiriis iyo Talyaani baa kala gumaysa. Haddii Ingiriis iyo Talyaani la kala gumaysta, maxaa isku kaaya keenay shalay? Maxaa usoo ordaysa balaf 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 balaf, Soomaali baan rabnaa? Maxaa u dhehayseen? Calankan adaa soo sameeyey, maxaa usoo samaynaysay? Maxaa usoo cararaysay? Maxaa meeshaad u haysan weysay haddii Soomaaliya, Ingiriis iyo Talyaani aan kala nahay? Waxaas waa wax khaliyadda carruurta xataa magaranaya waxa ku hadasha maaha, waa wax laga xishoodo oo aad u fool xun. Marka waxaan ku leeyahay, war Soomaali kale ma go'ayso, adiguna sandullaad Soomaali ku ahaanaysaa oo halkaasaad joogaysaa. Sababtoo haddii xataa caalamka meel kasta aad tagto cid ku aqoonsanaysa ma jirto. Sababtoo ah ani hadda waxaan aaminsanahay Somaliland inaysan ina goosato rabine, madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama guddoomiye baarlamaanka mid inay hesheen rabtaa. Sababtoo weligii noloshiinnii hal prime minister hesheen noloshiinnii, waa Cigaal, Allah u naxariisto, Maxamed Axmed Cigaal, Allah u naxariisto. Noloshiinnii kaasaa taariikhdeeda kugu jiro. Laakiin wax kale oo aad ka qabateen, ama madaxweyne ha noqoto ama bahalka ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto, markaasaa idinkugu dambaysay, idinkuna horreysay. Tiyaa marka ka xanaaqdeenoo waxaad tidhi war meeshaan dee Hawiye iyo Daarood baaba iska haystay. Annagu waa xanaaqii aad ka xanaaqdeen baa horta gooni goosadka keenay, laakiin meel uma socotin. Anigu waa ogahay, xuddiinna hoosaan ogahay. Xil baad doonaysaane, waxa way dooni maysaa inaad go'daan, laakiin luqaafo idinkuna hayslu goynaha, ummadda Soomaaliyeedna ha lugoynaha, dadka diriskaana ha lugoynaha, caalamkana ha lugoynaha. Waana kaaga baxa.
Waxaas laa uu ku dareemaya markaad hamaansatee. Waa dadkayga wey, aniga maaha. Dadku baa igu yidhi hurdada ka kac.
Maxaan kugu dareemayaa? Waa ninaan ka adkaa laatee, maxaan kugu dareemayaa?
Hadalka maad isoo dhigin.
Waaya, ku soco, ku soco.
Waa mood ayr tartiibta mood iska gal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waaya, ku soco, ku soco.
Horta politic baan ka wada hadlaynay. Laakiin waxaan ku dareemay fishinkaagu inaanu politic ahayn, laakiin meel kale aa u socoto. Meeshii baan markaa kaa gubaya. Anugu aqaanaa meelaha kolba galo. Hadda adiga Khaatuma haddii la aqoonsado, danta kugu jirta waa maxay, Hawiyaatee?
Ma kaaga jawaabaa?
Haa, soona kob.
Waayahay, Khaatumo haddii la aqoonsado, dad horta Hawiyaha oo Faqashini liraa meesha dega. Qodobka xiga, Hawiyahaasba ka kaalay. Haddii la aqoonsado oo maamul noqdaan, waxaan aaminsanahay meeshaas haddaan tago inay korka isaaranayaan. Waxaan aaminsanahay inay dad
War Hawiye maxaa ugu jira kor saarasha? Waxaas korka ma naag baad, maxaa laga saaranaya? War Hawiye danta ugu jirta waa maxay? Su-aasha ka jawaab.
Waxaa anaga dan noogu jiro, Soomaali baa mid noqonaysa, annagayna hoos imaanayaan, waa u talinaynaa, Xamar baa looga talinaya.
Wallaahi ilaahi oo anigu inay waxayna qaybsadeen baan doonayeybe, adigu mayna u talisaa rabtaa?
War Soomaali baa mid noqonaysa.
Inaa
Midnimada Soomaali miyaa ku qoslaysaa?
Haye, inaa u talisaa rabtaa?
Haye, ku soco.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta caawo, horta Cabdullaahi, oo qofku markuu fudfudud yahay waa iska sidaa wey, siyaasadda aan waxba ka fahansanayn. Waay, hadday kaa ogolanayaan u taliso, u tali. Waa sidaa ku qaado. Horta su'aalaha ku weydiiyey kamaa jawaabin.
Haye.
Su'aal kalea ku weydiinaya.
Haye.
Calanka Soomaaliya waan aaminsanahay, kaba soo qaadba tusaale nin isaa qaariba Muqdishaan joogaa, tusaale ka soo qaadba adigu nin Hawiyaa baad, xilkiina maanta waad haysaa. Markaad af qabiil ku hadlayso, calanka dadka kale maxaad ugu xigsataa?
Waxaan ugu xigsanayaa calanka Soomaaliya 30kii sano ee Soomaaliya burbursaneed ninka waardiyeynayey, ee halaqa ka celinayey, ee maaragtay masaska ka celinayey, ee intaas ilaalinayey, ee duuduubayey, ee xanaaneynayey, ninka ah ina ninka ah ninkaas waardiyeynay ina ahay aaminsanahay.
Ka waran haddaba, waa waktigayga su'aalaha ku qaadanaya, waana iisoo koobi kartaa. Ka waran haddaba ka Somaliland joogaa shuqulba iskuma geliyo. Ka waranka Daarood ee kula degan ee calanka kula aaminsan, maanta madaxweynahaaga hadduu aamini waayo oo calankaa buluugeed adigu aaminsantay uu aamini waayo?
Fiiri, waxaa kala saartaa, labaa kala saartaa.
Afka Daarood baa hadda wax iga weydiinaysay, adkayso. Anu weli af Daarood kuma hadlayo.
Haya, dhegayso, laba kala saar. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, anoo adeer in adeerkiisaa ku dhahaya.
Oo maxaad u diidaysaa markaa Muuse Biixi in la dhaliilo?
Ukaadi, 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 haddee su-aal baa i weydiisay, ukaadi.
Waay.
Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Isaaq baa dhaliili kara, Jareer baa dhaliili kara, Dir baa dhaliili karta, Daarood baa dhaliili kara, Hawiyaa dhali, anoo ina adeerkeeyahaa dhaliili kara. Kala saar marka, waxaa kala saartaa madaxweynaha Soomaaliya Daarood way kasoo horjeesanayaan.
Hiidkii ku gaadhay.
Dhegayso.
Saadkee hiidkii ku gaadhay.
Maya.
Waa only question, waa only question.
Ciyaalka su'aal, no, su'aal baa i weydiisay.
Waay.
Su'aal baa i weydiisay.
Waay, laakiin hiidkaa ku gaadhin, hiidkaa ku gaadhin, laakiin
Waa ciyaalay, ciyaalay.
No show, waa run marka la leeyahay Habar Gidir waa geed adayg oo hadalka u adkaysta, waa run.
Waayahay.
Aamin.
Hadda horta waayahay, isug haddee. Waayahay, Habargidir waa laan hanaab ku dhahayaba hadda waa laandheerayaas number 1 way, waa geesiyaadii caddaan iyo madow la dagaalamaya. Dhegayso, mid baan kuu sheegaya.
Maasha Allah.
Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa madaxweynaha, wax waa la caayi karaa. Xataa ninka Daarood, aniga asaga waxaa naga dhexaysa teramkiisa markuu joogo inaan kasoo horjeesto, caayo, dhaliilo, waxa weeye wax ma qaban dhaho, 12 naclad aan ku dhufto oo aan dhaho Farmaajada maxaa uga kicina meesha, dagaal, buuq, rabsho, banaanbax, jini, waxa weeye aqalkii waa ka ridanay.
Sax.
Laakiin marka anigu aan ku fadhiyana wuxuu ku qasban yahay down Hawiya down inuu qayliyo oo ilaa waxbaa naga dhexeeya, waa naga dhexaysa taas. Marka inuu taageero qasab kuma ahan waxa weye, laakiin wuxuu aqoonsan yahay wixiisi inuu mas-uul ka yahay. Muhiimaddu maxaa weeye? Ninka Daarood wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh kursigu ku fadhiyo iyo asagu inay walaalo yihiin oo kursigaasi ka dhexeeyo oo kursigii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu yahay. Wixii qaylo ah iyo buuq ah waa isku naqaanaa, markeena waa ku riixanaa, markooda waa naga riixdaan, waa caadi.
Waayo haddaba su-aasha waad ma ku mahadsanta haddaa soo koobtay. Kayga baa ku soconaya, waayo waa hadalkayga, waana kuu soo dhigayaa. Waxaan ku noqonayaa arrimaad igala hadashay. Horta dowladda Jabuuti la yidhaahdo inaa maabkeeda taqaano mooyaane, populationkeeda dadka ku nool iyo bedka ay ku fadhido I don't know, garan maayo inaad fahansan tahay amaba cabirka dhulka ay ku fadhido oo dhul yar. Populationka degana waa population yar haddii la qiyaaso. Horta Ilaahay ha karaameeyo oo dowlad dhisan, adduunyadana maanta wax la qaybsata aan jeclahayna, horena ha u socoto iyada iyo Ismaaciil iyo inta wataba. Dadka dee siyaasad waa ku dhaliili karaa, laakiin waa waddan socday oo tegey. Dadkaasi noocay doonaan ay iskugu jiraane bedkay ku jiraan waa bad yar, haddana adduunyada waxay ka haystaan aqoonsi. Ka waran anigu haddaan caawa ku idhaahdo inta beesha dhexe aan ku deganahay? Bal waxaan ku tusaya anigu afka Isaaq xitaa markaan ku hadlaayo noocaan u hadlayo si fiican dhegahayga u baale. Aduu afkii Hawiye waad aamini weydey. Anigu waxaan aaminsanahay Isaaq waxay ixtiraamayaan beelaha la degan oo uu ka mid yahay Samaroon oo xilka qabtay oo laandheerayaal ah oonu aaminsannahay, waddankana u halgamay, taageersan, kuwoodii ugu waaweynaa ay ka talinayaan, 80%-na maanta ay aaminsan yihiin. Inta ka soo horjeedana waanu soo dhoweynaynaa. Samaroon markaan kaaga tago oonu aaminsanno soo dhoweynayno, marka laga tago oonu ixtiraamayno, marka laga tago Ciise, Gabooye, beelaha nala degan ee imika kuwa Harti Bari ee Warsangeli iyo Dhulbahanto tahay, Isaaq keligii, caawo kelmaddaa qoro, waa aniga fikirkayga, Isaaq keligii isagaa noqon kara dowlad. Bal hadda dhegeyso, bad ku filan way haystaan, si fiican u dhegeyso, bad ku filan way haystaan, qadiyad iyo siyaasada isku maamulaan way haystaan. Waa reerka keliyaatay xabadna iskula tegey, soo dagaalamay, nabadi waxay tahay, gorgortan wuxuu yahay waa yaqaanaan. Adoo 4 bilood oo keliya hataad is aragta adoo Hawiyaa Caydiidii Cali Galle markaa tahay. Waxaan kuu sheegaya anigu markaa, haddii aad aaminsan tahay dowladdan Isaaq baa leh, waa fikirka dadka naga soo horjeeda ama mucaaridka markay waxna dhaliilaan ay garan waayaan waxay nagu baalayaan. Haddii keligayo, dhegeyso, haddii keligayo aanu meesha ka talinayno, 8 sannadood kamuu taliyeen nin Samaroon ah oo beelaha ka soo jeeda degan Awdal ilaa iyo xeebta kamuu taliyeen. Intaasoo sannadoodna madaxweyne ku-xigeen kamay noqdeen. Nin Harti ah oo isagoo iga maqan, weliba 100% aanu ila socon, weliba ku darso oo beesha keliya atay igala joogta ay Jaamac Siyaadoo kale iyo tahay, baarlamaanka ugu sarreeya may haysteen. Marka annaga meeshoodu waa awood qaybsi. Weliba ku darso oo awoodda waxa laisku liidaa markay tahay awooddu 4.5-ka ee lacaga la qaybinayo, sida Soomaaliya marka lacago iyo qarashaad la qaybinayo ayaa laisku liidaa. Laakiin gacantaada markaad adigu ku ciilbaxayso waa wax aan haba yaraatee murgu la geyn karin, waa adigu halkaa isdhigto. Marka anigu waxaan qabaa Dhulbahante haddii hadda jaaniskaa ay ka faa'iidaysan lahaayeen, sanadka waxay ku hiran lahayen inay madaxweyne waddanka ka noqdaanba, xaqna waa u lahaan lahayn. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, Isaaq haddii uu u baahan lahaa, way dhici weyday, way dhici weyday. Ilaahay baa annaga dad nagu dhex abuuray aanu ixtiraanno, karaamayno, dhulkooda ku soo dhoweyno. Haddii loo baahdo maanta caasimadda Boore baan geyn karaa, haddii loo baahdo Laascaanood baan geyn karaa, baadeeg waan wareejin karaa caasimadaha Hargeysa intaan ka raro. Haddii aniga markaa Ilaahay aanu dadka igu dhex abuureen, anigu waxaan aaminsanay, waa aniga shakhsiyan, inay Isaaqa laftigooda dowladihiin isku filan oo sidaa Jabuuti oo kale population ku filan iyo bad ku filan oo xitaa ka Jabuuti ka weyna inay haystaanba, populationka Jabuuti ka weyna inay haystaan. Waddamada qaar iminka haddaad eegtana, waddamo ku badda dhexdeeda ku jira, anugu garan maayo de inaad Googla iyo waxaa iyo ka baari doonta haddaan kuu dirayahay. Waddamo waxaa jira dad yar oon xataa gaadhaynin 200,000 ay dowlada yihiin. Anigana reero jufooyin iga mida ayaa 200 iyo 300 iyo 400ba kor u dhaafa. Isaaquna waa malaayiin dowlad noqon kara. Anaa hadda kuu sheegaya, Hargeysa oo keliyaata ay intaas oo milyan ku nooshahay. Only Hargeysa ayaa Jabuuti populationka dadka ku nooli uu ka badan yahay. Only waa Hargeysa, waana sababta looga dhiga caasimaddii labaad ee Soomaaliya. Aduu haddaanad garanayn caasimadaha marka Soomaaliya la bixinayo, waxaa lagu bixin jiray populationka iyo sida u kala badan yihiin. Qabyaalad laguma bixiyaan. Haddii qabyaalad lagu bixinaayo, Garowe ama Boosaasaa laga dhigi lahaa caasimadda Soomaaliya. Waa that's why markii awood qaybsiga aan iskugu nimidna aan u qaatay inaan caasimaddii labaad ee Soomaaliya aan qaato. Weliba hadda gorgortanka adigu markaad gorgortamayso, aan kaaga baxo, waan kuu soo dhigaya. Gorgortanka adigu markaad gorgortamayso, anigu nin Wax ku og baan ahay arrimaha siyaasadda. Waxyaabaha soo qaadata waxaa ka mid ah inaa caasimadda Soomaaliya u soo rarayso Hargeysa. Dabeeto waa waxyaabaha isku daydo inay igu soo dhoweysato. Marka adigu koley siyaasadda wax badan lama socotid. Waxaan qabaa inaa halkaa inagu soo dhaweys, inagu joojiso. Dee af kalena waa ku hadlaysaa, laakiin waxaan ku odhan lahaa, war Hawiyahaaga iska aamino baashan.
Maya.
Baashaa ku dhex waalan, Isaaq wal ku dhex waashaay.
Waay.
Haddaa wax odhanayso waa ku sii daynaya. Anigu waa ka baxay, toos baan uga baxay.
Thank you, thank you, aadaa u mahadsantaa. Horta waxaa u malaysaa anigii inaa aqoonsi iga raadinayso. Hore haddee anigu haddaa aqoonsi heliya anaa maamul samaysana. Horta waxaa u hadlaysaa sidii ninku siin karaa aqoonsi oo aqoonsiga 30-ka sano waxa energy kaa baxaayo, waxa qaylo kaa baxaayo, saa wax u sharaxaysid sidaad marka luqa. Waxaa u malaysaaba inaad anigii aqoonsigii gacanta kugu hayo, kuwii inaad la joogto, aniga aqoonsiga aan ku siinayo. War anigu aqoonsi ma bixiyo, Cabdullaahi baan ahay, nin public figure sida adoo kale ah. Horta taasaan kaa leeyahay.
Oo anigu kaa soo doonay.
Waxaan kaloo sheegay Hadalkaagaa sida ahay sida aa wax u sharaxa, su'aalihii tirada badnaay marka u fiirsaday, waxaa iiga soo baxday ina ila hadlayso adoo Qaramada Midoobe fadhiyo, warqadii aqoonsiga hallay aqoonsadada adoo.
Hadda game haddaynu qabsanno, Dhulbaanti muxuu dheelaya? Nimankaasaa u taageersan tahay, Cabdullaahiyo, waa is og tahay, waxbaa werwareegin.
Haye.
Hadda Dhulbaanti muxuu dheelaya haddaynu shan gacmood oo tuurano?
Maya. Maya, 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 anigu Dhulbahanta giftigooda baxyey ninkii 200 dir wuxuu diraa risaas buu ku gataa, adigii lagugu dilayo. Hadda kuu sheeg, gifti ma diraan Dhulbahanta, gifti ma diraan. Qulinin meel baa u socdaa, isug.
Ay ay.
Aan dhamayst.
Ay.
Gaadho baan ka hadlay.
Ay.
Waxaa kaa rabaa horta, Ilaahan kugu dhaarshay, Somaliland hebel baa wax ka noqday, baarlamaanka ku noqday. Waryaa, madaxweynihii waa adiga, taliyihii ciidanka adiga weye, kii booliiska adiga weye, kii haddii Alla ku idmi militariga adiga weye, wasiirkii arrimaha dibadda adiga weye, kii arrimaha gudaha adiga weye, kii ma garanaysaa maaliyadda adiga weye. Maxay tahay Somalilandta aad ka sheekaynayso? Ma meeshaasaa cadaaladi taallaa? Ilaahan kugu dhaarshay, waxaasaad noo guddoomiye baarlamaano, ma garanaysaa, horgal aho ee lagu shaqaysto, lagu adeegto, iyo wasiir warfaafinoo laleeyahay waxaa sheeg, waryaa, saan yeel, kan yeel laleeyahay oo la handadayo, oo qaarkood video laga duuduubay. Yaa oo aad noo sheegaysa annaga oo videoya laga hayo oo rikaato lagu haysta annaga noo sheegayna. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, niyahow, aniga nabadaada cid duulaan ku ah ma jirto. Somaliland nabad bay ku nooleed 30-kaas sano, waxay ku caanamaalaysay ay kaga nasatay dagaalkii iyo buuqii. Qabyaalad layskuma dagaalin, dhibaato kale kama jirin. Intaas nabadaas yarta ah baa haysatay. Nabadiina hadda waxa weeye ey baa cunay. Nabaddii yarta ahayd ey baa cunay, sababtoo ah idinkaa ku ciyaaray. Nimankan Dhulbaanta aha waxay ahaayeen inaad u yara kaadisaan markay meesha soo galaan, ciidamadiina meesha iska joogaan, bahashu buuqlaan ay ahaataa. Laakiin politica mataqaan, ani hadda waxay leedahay siyaasad ma taqaanid. Waxaad ma idhehaysay Abgaal Majeerteen bay ahayd saan yeeleeno, waxa weye kursigay ka qaateeno, saasay u galeeno. Inkaad hadde siyaasad bay ahayd. Siyaasaddu sideedaba waxa weeye dan joogta ahay leedaha, maane saaxiibtinimo joogta. Anaa hadda kuu sheegaya, ma garat? Adoo marka mid baan kuu sheegaya. Marka in adeer gacaliye, horta maanta waa qaldan tahay. Haddii Somaliland burburtan, adaa burburiyey. Wallaana Dhulbahanta u burburin, qabiil kalema. Muuse Biixi baa burburiyey, intiina afku xooglayaashaa burburiyey. Waxa weeye nin karti leh oo wax qiran kara oo waa qaldanaha dhihi karna, Baabulaxar baa idinkaga jira. Baabulaxar ninka la dhaho waa u fiirsaday, waa daawadaa, nin raga weeye oo karti leh. Waxa weye waa qaldamay. War ninka raggaa waa inuu qaldamay sheegi karo oo dhihi karo, war waa qaldannahay, war waa qaldannahay, saasuu dhahaa, waana sax. In waryaa madaafiic shalay waxaa la dhehaysin dad baa la laayay, oo hooyooyin baa la dilay, oo waxa weye aabbayaal baa la dilay, oo aqoon-yahan baa la dilaa dhehaysin, oo saraakiisheenni baa la laayaa dhehaysin. Saxay ahayd, oo waa la laayay, oo annagaa na la laayay, oo Daaroodkaa la laayay, oo Majeerteenkaa la laayay, oo cid walbaa la dilayey. Siyaad Barre cidna mau cafinayn, walaa Dir, walaa Jareer, walaa Jileec, walaa qurun, walaa bakti.
Wixii soo u soo hunguriyey kursigiisa qoortuu ka gooyahay mbenteya.
Hay, soo gaabi haddaba, soo gaabine, soo gaabi waaydi.
Okay, ilaa iyo hadda tiibaa idinka hor muuqato, waa nala diladii. Horta maanta iriday ka baxday, lafa dambe oo soo qaadan doontaana ma jiro. Annaga xataa Hawiye hadda waxaan share gareeya videoga, share gareeya, duubana sii share gareeya. Annaga xataa Hawiye haddaan nahay, 30kii sano waxaana dilayay dil bay ahaayeen. Lafihii waa wadanaa, laftirka Qaramada Midoobaa la tegaynaa. Hawiye haddaan nahay waxaan leenahay Isaaq waa dilaan leenahay, waa kuwa lafihii ugu jirtaa, wax alaala iyo wixii qabri ku jiro waa keenaynaa. Waxaan leenahay lafihii waa kuwaana ha Isaaq baa laayay sababtoo lafaha adinkaana baray.
Soo koob waay. Soo koob.
Marka niyo hadde soo koobta naga dhaaf, hadde soo koob kuma dhehaynin, aan hadal, aan si nafis u hadal, hadalka ka dhergo. Okay, marka lafihiina annagu hadda waa doonanaynaa. Hadda kadib ma jirto waa nala dhameey, waa nala dilay. Adba hadda walaaxaa diloweysaa. Dowlad baa shaar dowladeed baa inta ku kibirtay baa dadka ku dulminaysaa, dadka kula deganaay ee aad ma garanaysaa Dhulbahantiya. Idinkaa dad isku xiga, haddaa idin sheegaya, idinkaa dad isku xiga, waa iska guursataan, abtiya iyo eeddaa isku tihiin, waa bahalkiya dirisaa tihiin, dabkaa kala qaadataan. Qabiil ahaan iskuma nacbanidiin, waa ogahay, laakiin maamul ahaan waa idin diidan yihiin. Taas ogow, waana ka baxa.
Haa, waa sii seexanayne, war maasha ka baxniyo balaa ay ku baalaysa. Halkaasaa lagaga soo qoranaya Cabdullaahi run badana waa ku sii soconay waay.
Hay.
Laba laba labaan kugu kala qaadayaa.
Ay, hidka iska gaadhaysa. Soo koob, waa ka baxaynaa doodaane.
Waaba sii daynayaa, anigoo kuu soo koobaya, duuduub baan kuu siinaya. Dad badanna hamidaan goynaya. Aniga hadalkayga toos buu cadi, dadka la gabada meehi. Laba waxaan kugu kala saarayaa: mid waxaan ku leeyahay waa qabyaalad iyo qabiil, midina waa siyaasad. Siyaasadda markay taagan tahay, Cabdullaahi, oo haddaad siyaasadda taqaano soo baadh qodobkaa waan kuu dirayaa: majority rules minority. Duuduub ku qaado, adigu sidaa u fasiranayso aday kuu taalla. That's it. Waay, ta qabyaaladaan kuugu tegayaa. Qabyaaladda iminka halkan TikTok waa ka cabaadeen, idinkoo weliba dhalinyar Hawiyaa, kuwii powerka ugu waaweynaa way nala jiraan, way nala aaminsan yihiin, siyaasadday nala arkayaan. Weliba siyaasadda kuwa fahansan waxay arkayaan waxa meesha ka socda. Kuwiina kalaan haddaba kelmad halkan u sheegaya. Cabdullaahiyow, horta awoodna waxba kagama tari kartaan, xiiqna waxba kagama tari kartaan. Haddaa awood wax ka tari kartaan, maanta xilkaa saarantihiin oo af Hawiye haddaa ugu hadlaysaan, xukuumaddu maxay noo soo weerari weyday oo Laascaanood loogu arki waayey raggii Muqdisho ka dagaalamayey ee maalintii lahaa "Farmaajoy fiilada ka soo bax, aryaa bixi maa, aryaa Farmaajoy soo bax"? Maxaa u soo diri weysay hadday dhab idinka tahay siyaasiyiin dhammaan ku wada socotaan? No, anaa hadda kuu sheegaya, hadday aaminayaanna iyaga u taallaa, dadkiina halkaa ka baalaya. Laakiin annaga dadka reer Somaliland waa og yihiin, ama Hawiye ahow ama ha ahoonin, annaga Hawiye ixtiraam bay naga mudan yihiin. Kiina ixtiraamaa, kii kalena waxaan u naqaanaa un ay meelaha ka ciyaayo oo inay dadku dhegaystaan u hadlayo uun. Hadduu si kasta noo socayuna idhaa lafaa sidateen iyo Baashi baa sidataana, igawaliyo diinta inaanu Hargeysa ka soo degi karay. Runta dhegeyso, Hargeysa kama soo degi karo. Anaa runta kuu sheegaya, Bilaal baa koob shaah oo buluuga liinta lagu siiyey. Hadda maanta waxaa qaylaya waa Bilaal. Koobkii liinta ahaa ayaa u muuqda, qadiyada uma muuqato. Afawiyana ku hadli maayo. Horta dadka noocaa idin hadlaya waa noocaas. Haddaa idinku aaminsan tihiin iyo reernimo u aaminsan tihiinna, idinka idiin taalla. Anigu reerka Hawiye waa sharafnaa. Weliba aniga shakhsiyan reerkan aadka u sharfay, ixtiraamka iga mudan waa reerka Habargidir oo runta ka gaban. Hawiyaha kaleba dee waan ixtiraamaa, Abgaal iyo waa kala aqaana, Mursada iyo, balse aniga laba ii kala yihiin. Laakiin dadka reer Somaliland ama Isaaquba aad bay Hawiye u ixtiraamaan, hadalkana way yaqaanaan, dadkana iskuma dhejiyaan. Cabdullaahi, oo adigu imika sidaad u socotaa waxa weeyaan halay hadal hayo, Isaaqna waxay igu dareemaan. Cabdullaahi, oo annagu waxaanu nahay kuwa sameeya, iyagu iyagaa sameeya wax, iyagu kuwa raadiya maaha. Bal intaa u fiirso, adigu waxaa tahay annagu attentionkaanu samaynaa. Kelmaddaa u fiirso, annagu attentionka ayaanu samaynaa. Dhalinyarta Isaaqa intooda badanee hadashay siyaasadda fahansanna attentionkay sameeyaan, laakiin maaha attention seekers waxa la yidhaahdo, kuwa raadiya ina iyaga attention lagu helo.
Marka aduu haddaa attention ka raadinayso inaad reer kale u hadasho, oo adiga iyo damiirka iyo reerkaaga. Markaa like iyo share haddaa ku helayso, war anigu Isaaqana waxaan leeyahay xataa isagoo idigu baalaynaya ugu badiya.
Waa mahadsan tahay. Waa kaa.
Tii lafaan ka hadlaya dee, aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo.
Haye.
Tii lafaan ka hadlaya. Horta mar dhoweyd waxaan kugu yidhi ii qirinaa laandheeranimo, waad warwareegtay haddaa, laakiin adu afkaaga ka qirtay. Horaa waxa loo yidhi afkaaga oo ku xidha oo ku furi waaye alagoomaa la yidhaahdaa. Waxaa tiri, war annagu haddi kadib waxaan odhanaynaa Isaaq baan ilaayo lafaanu qaadanaynaa. Maanaa kaa yeedhsiiyey reerka? Maxaad saa ugu baadishay?
Waa dhahaynaaba. Caadi.
Oo reerka maxaad ka baadinaysaa?
Ee maalin walba ii kaadi.
Oo reerka maxaad ka baadinaysaa marka? Oo reerka Hawiye masaasaad ku bedeshaa?
Xamar ku disheen ood ku qaxeen.
Oo Cabdullaahi, reerka Hawiye masaasaad ku bedeshaad afiyeen ugu tag.
Wad hadda hadalkii baa kaa dhamaala no, hadalkii waa ku neefneefsanaysaa, ma fiicna waxaas. Hadalka soo kufi.
Waa kaaga baxay.
Waayahay, hadal badan horta geli maya anigu. Waa waxa weye hadalkay intii badan waxaan ku dhihi raba waa ku dhahay.
Sax.
Waxna waa duuban yihiin. Waxa weye un waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar unbay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa mar unbay ceeb la kulantaa. Maantay Isaaq ceeb buu dhexda kaga jiraa, dhiiqow ku dhacay god madow oo dhiiqa ah, oo dhiiqadii Xasan Sheekhe mid ka daran madaxay la galeen. Marka meesha ay dhigto ayaan arkaynaa. Halkaas anigu uga bixi may hadalkayga, halaas kusuko maybe waxba kuma dhinna umalaynaya.
Waa mahadsan tahay, maya, waa mahadsan tahay, ixtiraam baa iga mudan tahay.
Waayahay.
Dadkaaga waa aad iyo aad.
Aadaa umahadsan tahay, thank you. Waa kala tegaynaa, soo maa?
Haddii ay Dhulbaanta ku difaacayaanna waa tuuranayna, haddii kalena waa kala tegaynaa.
Hor anigu nin waxaan ahay Hawiye ah.
Okay.
Hawiye markii la
Okay, haddaba waayo waxaan isku soo qabsanaynaa habeen ayna Hawiye iyo bahash aanad afka kale ku hadlin.
Maya. Maya.
Ilaa haddii kale ilaa haddii kale hoos ka siibay imka Dhulbaantii odhanayaan.
Qof Maya. Day, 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 dhegayso horta.
Ya.
Mid baan kuu sheegayaa. Ma nima ma adiga mase nin kale?
Aniga.
Adiga, wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegaaye, governa galmaaxa ka adag, sababtoo reerka aa ka soo joogta gifti ma diraan, gifti ma diraan Isaaq. Isaaq gifti ma diraan. Ma garata? Waxa weeye sababtoo ah raggiina aftahaniin waa tihiin, ragga lama bahalkeeyo, laakiin halka laydinku ciilay meeshaan waxay tahay waxa weeye.
Ma gacan adiga.